Shay walba meeshii lagu waqfay lagama qaadi karo. Cidaha deriska masaajidda la ah qaarkood waxay leeyihiin markay kutub waayaan culimmadu ay ka akhriyaan qur'aankii oo markaa la ducaysanayo, masaajidka nooga soo qabo. Masaajid lagu baraarugo muhim. Xataa fuqahadu waxay leeyihiin meeshan dadka qaar waxaa jira mixraabka. Mixraabkay waxay ku waqfadaan sijaayad. Sijaayaddaas waxay ugu talagaleen imaamkay ugu talagaleen ee qofkii markaa salaadda bixinaya in markaa salaaddii lagu bixiyo. Waxaa xaaraam noqonaysa marka sijaayaddaa meesha intaad ka soo qaaddo aad tidhaaho markaa waa iska kulayl ay hayee, waa iska barkanahaya, masaajidka meel kale intaad la soo aaddo oo tiraa waa iska barkanahaya, xoogaa madaxan degsanaa, xaaraam. Qofka diinta waxaa loo baahan yahay qofku inuu barto kuna camalfalo. Waxaan rabaan diin ka dhigan diin noqon mayso. Shay walba meeshii lagu waqfay lagama qaadi karo. Tusaale ahaan dadka qaar waxaa jira kutubta oo qur'aanka, masaaxiifta qur'aanka oo masaajidda lagu waqfay, cidaha deriska masaajidda la ah qaarkood waxay leeyihiin markay kutub waayaan culimmadu ay ka akhriyaan qur'aankii oo markaa la ducaysanayo, masaajidka nooga soo qabo, masaajidka nooga soo qabo masaaxiifta taalo waqafka. Xaaraan wey masaladaas. Masalada in lagu baraarugo muhim wey. Maxaa yeele qofkani musxafkan wuxuu ku waqfay masaajidkanuu ku waqfay in lagu akhristo. Laakiin haddaad tidhaha masaajidka deriskan la ah wadaaddaan u yeertay, wadaaddadii marka waxay ka akhriyaan masaaxifay ka akhriyaan qur-aankii waayeen, war dhib ma lahane masaajidka deriska ah nooga soo qabo xoogaa masaaxif, 7 musxaf nooga soo qabo, xaaraan wey. Looguma talagelin guriga aad u waddo meeshan laguma waqfin. Waxaa lagu waqfay xataa culimmadu waxay leeyihiin khaarij almasjid xataa laguma akhrisan karo, bal reer iyo guri in la geeyo iska daayo, masaajidkan musxafka lagu waqfay intaad qaaddo waddadaasaan ku akhrisanaya xataa ma dhihi karti, bal guri iska dhaaf. Shay walba meeshii lagu waqfay lagama qaadi karo. Xataa fuqahadu waxay leeyihiin meeshan dadka qaar waxaa jira mixraabka. Mixraabkay waxay ku waqfadaan sijaayad. Sijaayaddaas waxay ugu talagaleen imaamkay ugu talagaleen ee qofkii markaa salaadda bixinaya in markaa salaaddii lagu bixiyo. Waxaa xaaraam noqonaysa marka sijaayaddaa meesha intaad ka soo qaaddo aad tidhaaho markaa waa iska kulayl ay hayee, waa iska barkanahaya, masaajidka meel kale intaad la soo aaddo oo tiraa waa iska barkanahaya, xoogaa madaxan degsanaa, xaaraam wey. Qofka diinta waxaa loo baahan yahay qofku inuu barto kuna camalfalo. Laakiin diinku hawe ma ah. Waxaan rabaan diin ka dhigan diin noqon mayso. Sijaayaddaa haddii loogu talagalay oo waqafku uu yahay mixraabka iyo imaamka in loo isticmaalo uu yahay, naqligeedu xaaraamu kugu noqonayo. Oo tiraahid masaajidkan meesha dambe ama meesha dhexe ayaan xoogaa madaxa ku qabowsanahayaa oo iska barkanahay, xaaraanu noqona.